Taageerayaasha Liverpool meel walba aad dunida ka joogtaan. Yes, hogaamiyaasha Premier League waa Liverpool, Liverpool waa Liverpool, Reds waa Reds. Ugu dambeyn hogaamiyaasha way imaadeen, kooxdii hogaanka iska leeday imaatay Liverpool. Horyaalka halkaas loo dhigo. Beenta hal iska dayay iyo waxa oo niyadda lagu dhisanayo. Arsenal horyaal ma rabto. Cityna waa City zero waa Arsenal zero waa Arsenal saddexaad intii laga bixiyay afraad laga tuuray. Ilmi yariisa kaalin saddexaad kasoo galay. Liverpoolna gool intii laga dhaliyay bay 69 daqiiqo barajeysay, bay 71 daqiiqo labaysay, bay garoonkeeda ku raaxaysatay, bay Anfield ku badisay. Dee kooxda horyaalka sanadkan u cad waa Liverpool, inkastoo dhaawacna soo galay, karoota naga dhaawacmay. Waa anaga dhaawac maanta na soo galo habaar habaar markaasoo noo bilaabanaa mucaaradka markaas way qoslaya. Liverpool oo dhaawac yariis soo galay, maxaa daaficii bartaha dhaawac naga soo galay. Sorry baana leeyahay reer Liverpool, inkastoo guul raaxa leh aan gaarnay, balse ninkii karootaa naga dhaawacmay. Difaac wax walba way iska hagaagayaan. Marka macalinka cusub anaga waana daaway haddaan reer Liverpool nahay. Joh, dhiiga biyo maaha dee. Reds waa Reds, libaaxyada Premier League, hogaamiyaasha aan la joojin karin. Liverpool daqiiqad intay ka dhiman tahay gabra ma dhigi kartid. Waa kooxda kaliya xilli dambe hadday noqoto xitaa kan baa cajiib sameynaysaa. Arsenal waa ogeydeen garoonkeeda ku bareejeen xilli dambe. Brighton ama Anfield intay imaatay wax ka qaadanaysaa. Riyaa ku jirta, riyo mucaaradku riyaa ku jirta, riyada ka cabaari leeyahay. Gambarka reer Manchester United gambarka u yaala Arsenal ha dhihin, Man City ha dhihin, adigaan la garaac anaga waan yaanu qaldaysaa. Marka ma waxaanu qaldaysaan ilmo jaabjaabeed ahaa. War waxaan leeyahay meeshaa Liverpool aa joogto meel kaa jiro dee dhibaataba kama imaanayso. Liverpool waxaan leeyahay soo dhawaada horta channelka subscribe dhag ha lagu siiyo, hawada hala geliyo. Dee hambalyadane inkastoo nin kala soo daahay, waxaan leeyahay hambalyo. Dad qaarka waxaa arkayaa Brighton, Brighton maxay Liverpool u celiysay, maxay u hayweysay? Ma Brighton hadda waxay sugaysaa oo Liverpool oo Anfield joogta inay Brighton kuu qabto, Brighton guul raxlay ay Liverpool ka gaarto? Liverpool Anfield ay joogtaa, Anfieldna kooxaha waaweyn ku dhibtooda iska day Brighton. Brighton gool horta hal gool cabaar nagu haysa. Ani waxaas dhahay halkan gool 70 daqiiqo baxash hadday gaarto waa leen kugu dhamey rabaa, laakiin maxaan ka falaya? Goga baa wuxuu noqday gool dhali banaankiis ku dhacay. Anisa u badbood mataqaanin goga marka dhali gool kala rabaa taaganaa baraajadii ma deeqda waa imaanka haa iga dhaawaa kiilo wadan ku saax noo dhaliyay. Jah, Liverpool saa sameyn karo, comeback cajiib yaa sameyn karo. Liverpool aa sameyn karto, koox kale ma sameyn karto. Brighton Carabao Cup-ka dhagaha kasoo garaacnay, 3-2 kasoo garaacnay, haddana Premier League 2-1 Anfield. Marka Brighton anaga meeshaan Arsenal maaha, meeshaan Manchester United ka dhanaansanaysa maaha, meeshaan Liverpool aa joogto, meeshaan Anfield aa la dhahaa. Kooxaha waaweyn aa ka cabsado markay soo galayaan garoon wax kala waaye. Marka waxaan leeyahay fans Liverpool hambal yani leeyahay. Dadka qaar hadda waxay leeyihiin Liverpool ama horyaalka qaada. Hadda ma ogaatay Liverpool inay horyaalka qaadi rabto? War anaga markuu macalinkan kulamada ugu horeeyaan ba dareemano horyaalka aan dareemayno in anaga horyaalka leenahay. City waxaa aragnay zero waaye, Manchester City zero noqotay eber. Arsenal waa aragteen, Liverpool aa baraaji gelisay. Kulankii labaad Newcastle baa garaacday. Intee u socdaa marka Liverpool baraaji Arsenal soo gashay, Brighton way garaacday. Hadda hogaanka anaga ku raaxaysanayno. Reer City waxaan leeyahay kulan kale oo nala garaacaa sugaysiin aan baraaji galno fadhiya bartiina. Reer Manchester City waa meeshaan saa u qabano waa Muniriisay wax baa helo wallahi. Muno muno qacbaa laga yeesi. Warada ani Pep Guardiola ka daranay inta goolka dhulkula mar waa fariistaa, mar waa kacaa. Pep ay baraa maleyna an waxaas macalinkeyga Pep baa umaley marka oo fadhigay kacday fariisada eh. Marka Pep iyo ilmihiisii dhagaa laga garaaca, dhagaa wash wash maqal ma jiraa. Arsenal qaybta horyaalka laga garaacay 2-1 ay ku dhamaatay kooxda Manchester City lagu garaacay. Meesha Arsenal Newcastle 1 lagu garaacday. Newcastle iyo kooxda kale waa nala shaqeeyeen. Horyaal boqol la'aan ah, horyaal raaxraaxay way kulamo soo aadan haddii sii kufaane waa saarabne. Marka fans Liverpool waxay leeyahay meel baa dunida xafid ka joogtaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muuqaalka muuqaala caana tukun doona siyo nabadgelyo.